Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, waa idin salaamay. Waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Waxaan qaadanaynaa chapterkeennii saddexaad. Waxaan qaadanaynaa chapterkeennii sagaalaad, casharkiisa saddexaad ayaan qaadanaynaa. Lesson 3 baan qaadanaynaa. Lesson 3 waxaan kaga hadlaynaa pulley baan kaga hadlaynaa. Pulleyga waxa la yidhaahdaa Soomaali ahaan khaafiyad ayaa la yidhaahdaa. Waa qalab ama waa machines ama waa garangarooyin wada shaqaynaya ayaan kaga hadlaynaa. Chapterkeena magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa chapter 9, lesson 3, pulley baa la yidhaahdaa. Lesson 3, pulley baan kaga hadlay. Waxaan ka hadlaynaa pulleyga iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo noocyada ay leedahay baan kaga hadlaynaa. Okay. Objectives. Objectivesku waxa weeye ahdaafta laga rabo ardaygu marka uu casharku dhammaado, ama ahdaafta ama ujeedooyinka laga leeyahay casharka oo la rabo bartuhu inuu ka jawaabo ama uu awood u leeyahay inuu xaliyo problemada tan ka imaanaya. At the end of the lesson, learner will be able to, casharku marka uu dhammaado bartuhu waa inuu awood u leeyahay ama waa inuu awoodaa bartuhu inuu ka shaqeeyo ama xalliyo su'aalaha kan soo socda. Describe how pulley work. Waa inuu bartuhu sharaxaa sida ay pulley u shaqeeyo ama qaabka uu pulleygu u shaqayn karo. Waa inuu bartuhu sharaxaad ka bixiyaa sida uu pulleygu u shaqeeyo. Waa inuu bartuhu sharaxaad ka bixiyaa. Tan ku xigta waxa weeye identify where pulleys are located in the communities. Waa inuu ardaygu caddeeyaa faa'iidada ama muhiimadda ay pulleygu u leedahay bulshada ay u leedahay. Waa inuu caddeeyaa. Appreciate and enjoy the efficiency of pulleys in their communities. Waa inuu ardaygu appreciate gareeyaa ama uu sheegaa muhiimadda ay leedahay iyo sida ay bulshada dhexdeeda ay nafciga uga leedahay ama ay muhiimka uga tahay bulshada dhexdeeda. Waa inuu bartuhu u caddeeyaa. Okay. Waa maxay marka pulley? Pulleyga maxaa lagu qeexaa ama pulleygu maxay tahay? Introduction of pulley, yani pulleygu waxay tahayna ama waa maxay muhiimadda ay pulleygu ay leedahay? Pulley are very useful for lifting loads vertically. Waxa weeye waa qalab loo isticmaalo in lagu qaado culeysyada, lagaga qaado dhulka looguna qaado kor loogu qaado ama kor loogu dalco ayaa waxa la yidhaahdaa pulleyska. Pulleysku waxa weeye waa qalab loo adeegsado in lagu qaado xamuulada ama culeysyada, kuwaasoo dhulka lagaga qaadayo looguna qaadayo kor, kuwaasoo aan lagu qaadi karin gacan ahaan lagu qaadi karin, aan awood caadiga ah loo adeegsan karin ama qofku uusan kor u qaadi karin ilamaa loo adeegsado pulleyga ama qalabkaas loo adeegsado. Pulley are used in a cranes to lift heavy loads. Pulleyga waxaa loo adeegsadaa in lagu qaado waxyaabaha culus oo kale, yacni sida gawaarida oo kale dhulka in lagaga qaado ama waxyaabaha machiniska waaweyn oo aan la qaadi karin in dhulka lagaga dalaco kor loogu taago. They are used in garages to lift engine out of car. Waxaa lagu qaadaa baabuurta. Geerashyadoo kale waxay u adeegsadaan inay baabuurta ku qaadaan si ay matoorka uga soo saaraan, maxaa yeelay matoorku gaariga wuxuu kaga jiraa gudaha buu kaga jiraa. Marka si gudihiisa loo galo oo loo soo saaro matoorka, waa in gaariga kor loo dalcaa, si vertically waa in loo qaadaa. Okay, types of pulley. Pulleygu waxay ka koobnaan kartaa noocyo kala duwan ayay ka koobnaan kartaa. Pulleygu waxay ka koobnaan kartaa noocyo kala duwan. Mid waxay ka koobnaan kartaa hal, kuwa waxay ka koobnaan karaan labo, kuwa saddex iyo wixii ka badan ayay ka koobnaan karaan pulleygu. Pulley can be single pulley, waxay ahaan kartaa hal mid oo kaliya ayay noqon kartaa, two pulley oo three pulley, ama waxay noqon kartaa labo ama saddex ayay ahaan kartaa pulley. When the number of pulleys increases, the effort is used to lift load becomes less. Mar walbo ay pulleygu ay siyaadaanin ama mar walba oo machiniska pulleyga la badiyo, awoodooda waxqaadka ama capacitygoodu waa siyaadaysaa. Shayga culayskiisuna muxuu noqonayaa? Mid aad u yar buu noqonayaa. Shayga hadduu ahaa shay aad u weyn oo huge ah, hal pulley waxa laga yaabaa inay muddo ama waqti ku qaadato inay qaadato, yani takes time inay waqti ay qaadato. Laakiin markii la geliyo dhowr pulley ama dhowr mashiin la geliyo, waxay noqonaysaa inay shaqadii si sahlan u qabtaaniin, iyadoo weliba waqti kooban qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa in la rabay shaygaa si kor loogu qaado in ay galaanin dad badan ama human beings badan la adeegsado, kharash badanna uu galo, waqti badanna ay qaadato. Laakiin waxaa laga yaabaa pulleygan waxaa loo adeegsanayaa in la yareeyo waqtigiina la yareeyo, costigiina la yareeyo. Time factorka iyo costiga labadaba waa la yareynayaa si shayga kan kor loogu qaado ama loo dalo.
Marka muhiimadda ay leedahay pulleygu waxa weeye waa shay uusan shaqo uusan bini aadamku qaban karin, ama hadduu qabto waqti badan ka qaadan lahayd, kharash badan ku geli lahayd, in lagu qabto waqti yar, kharash yarna la geliyo. Muhiimadda pulleygu ay leedahay waa muhiimaddaas wey. Halkan waxaa arday inoo ka muuqda pulleygii oo kale. Waxaan markaan ka hadlaynay waxaan nidhnaa pulleygu waxay ka koobnaan kartaa hal mashiin ama labo iyo wixii ka badan. Halkan waxaa uga jeedaa sida sawirkeenna koowaad wuxuu inoo tusinayaa pulley ka kooban hal mashiin. Waxaa laga yaabaa halkaa mashiin inuu qaban karo ama awoodda waxqabadkiisu ay ka yar tahay marka ay laba tahay. Waxaa laga yaabaa culayska uu qaadi karaa inuu yahay 10 newton, inuu qaadi karo 10 newton oo culaysa, inuu dhulka ka qaadi karo korna uu qaadi karo baa laga yaabaa. Laakiin marka ay siyaado oo ay noqoto laba, ay noqoto oo meeshii laba mashiin ay timaado, waxaa sahlanaanaysa shaygii 10-ka newton ahaa oo kan maybe waqti dheer ku qaadanaya inay kan ku qaadato waqti aad u yar, oo ay hadday 10 daqiiqo ku qaadanaysay kan ay ku qaadato 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ay ku qaadato. Tan labaad iyo tan saddexaadna markaan isbarbar dhigno, tan labaad waxay ka kooban tahay laba mashiin, tan saddexaadse waxay ka kooban tahay saddex mashiin ayay ka kooban tahay ama saddex garangarood ayay ka kooban tahay. Awoodda waxqaadka ee tan saddexaad iyo tan labaad markaan isbarbar dhigno, waxaa weyn awoodda waxqaadka ee tan saddexaad. Tan wakhtiga ay ku qaadanaysay waxaa ka fudud tan wakhtiga ay ka yar tan wakhtiga ay ku qaadanayso. Tan hadday 10 daqiiqo ku qaadanaysay, tan waxay ku qaadanaysaa less than 10 ama 4 minutes or 3 minutes ayay ku qaadanaysaa. Marka waxaa sahlaanaysa shayga cuslaa in kor loo qaado oo dhulka laga hinjiyo oo meel sare la saaro ama la geeyo. Markaan isbarbar dhigno tan saddexaad iyo tan afraadna, tan afraad waxay ka kooban tahay afar giraangirood bay ka kooban tahay, laakiin tan kale waxay ka kooban tahayna laba giraangirood ayay, saddex ayay ka kooban tahay. Saa la'algeed waxa waxqaad weyn ama capacity-geedu badan tahayna tan afraad. Tan kaloo tan afraad ku xigtana waxay ka kooban tahayna lix ayay ka kooban tahay, iyaduna waxqabadkeedu aad buu u weyn yahay. Pulleyga badanaa waxaa loo adeegsadaa sidoo kale ceelasha biyahoo kale ayaa lagu xidhaa si ay biyaha u soo saarto. Waa marwaxado wareegaya oo isdaba jooga. Waxay tabar gelinayaan nin ama awood siinayaan biyihii in dhulka laga soo qaado lana geeyo, kor loo saaro oo bannaanka loo soo tuuro. Waxaa laga yaabaa inay dhulka gudihiisa ama meel fog biyihii ay ka soo tuurayso, ayna keenayso bannaanka ay u soo saarayso. Marka waxa weeye waa very important weeye. Waxay muhiim u tahay in shaqooyin culculus lagu qabto, in biyihii oo kale dhulka lagala soo baxo ayay muhiim u tahay. Waa muhiimadda ay u leedahay bulshada khaafiyaddu. Waxaan arkaynaa mechanical advantage. Mechanical advantage, qalabka mechanical-eed faa'iidada uu leeyahay ama importance-kiisa baan arkaynaa. If load is raised steadily by the machine when the effort is applied, haddii shayga kor loo qaado, markii lagu apply gareeyo awood force-igiisu, awoodda lagu apply gareynaya ay shayga ay kor u soo saarto ama uu noqdo shaygaasi mid constant qaabka loo qaadaya. The mechanical advantage of the machine is defined as the ratio. Mechanical advantage waxa lagu qeexdaa loadkii oo loo qaybiyey effortigii, waxa weeye FL oo loo qaybiyey FE. Waxa weeye loadkii oo loo effortigii loadka oo loo qaybiyey effortigii oo loo qaybiyey effortigii wey. Okay, marka la xisaabinayo, ardayay, mechanical advantage waxa lagu xisaabiyaa ama loo calculate gareeyaa, mechanical advantage waxa lagu helaa loadka oo loo qaybiyey effort ayaa waxa lagu helaa mechanical advantage. Mechanical advantage waxa lagu helaa loadkii oo culayskii ah oo loo qaybiyey effortigii ama tabartii la gelinaya ayaa waxa lagu helaa mechanical advantage. Okay, halkan waxaa inoo ka muuqda, ardayay, machine ayaa inoo ka muuqda ama giraangirtaas ayaa inoo ka muuqata. Waxay leedahay meel la soo riixayo kale ama saa loo soo celinayo ayay leedahay. Tusaale ahaan oo kale waa albaabada oo kale. Markii la riixayo oo kale maxaa la sameeyaa? Albaabka saasaa loo qabanaya, loo riixaya, markaasuu isfuraya. Marka la xirayana kor ayaa loo qabanaya. Sidoo kale halkaa hoose waxaa ku aragtaa shaygaas sakeelka oo kale, biyo ayaa ku jira, garangartaas ayaa soo saaraysa oo kale. Waa ceelasha dheer oo kale markii ay biyuhu ku jiraan oo kale. Maxaa loo isticmaalaa?
Bahal yar ama qori yar baa loo dhigaa, kabacdi baa lagu soo jeedaa. Qorigaas buu soo raacayaa shaygii, sidaas ayaa loogu soo dabayaa ilamaa bannaanka la keeno. Marka markuu mashiinku uu soo dhoweeyo biyihii, uu sakeelkii soo dhowaado, ayaa gacanta looga qabanaya. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in baabuurta oo kale markii la furayo oo kale ama la xirayo oo kale ayaa loo isticmaalaa mechanical advantage oo kale. Okay, exercise. Waxaan arkaynaa, ardayda, casharkeena qaybtii ugu dambeysay oo ah exercise-ka. Arday walba waa inuu isku dayaa inuu su'aalaha kan ka jawaabo. Su'aalo badankoodu casharkeenna ayay ku jiraaniin oo casharkeenna ayaad ka dhexelaysaa. Waxa weeye su'aasha koowaad waxa weeye: name three types of pulley. Waxaa sheegtaa saddex nooc oo ay ka kooban tahay pulleygu ayaa lagaa rabaa. Saddex nooc ay khaafiyaddu ka kooban tahay baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa state the important of pulley, inaad sheegtid muhiimadda ay leedahay pulley. Waa maxay muhiimadda ay bulshada u leedahay, ama bulshadu maxay ka faa'iidaysaa, ama machineskan waa maxay importantiga ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin? Waa ka soo hadalay, casharkeenna bay ku dhex jirtaa, casharkeenna baadna ka dhex helaysaa, arday. Briefly explain mechanical advantage. Waa maxay qalabka mechanical? Si kooban waxa uga hadashaa muhiimadda ama faa'iidada ay leeyihiin mechanical advantage. Waxa uga hadashaa si kooban oo precise, adiga oo soo koobaya, si kooban uga hadal. Waxaad markaa ka hadlay oo aad ka hadashid, waxaad kaloo muujin kartaa formuladeedii kale inaad ku dartid, yani oo information ama faahfaahin dheeraad ah aad ku dartid. Okay. Describe how pulley works. Waa inaad sharaxdaa sida ay pulleygu u shaqayso ama qaabka ay shaqada u qabanayso, qaab nooceeya bay u shaqaynaysaa. Waxaan ka soo hadalay pulleygu inay yihiin systems wada socda, mar walbo ay giraangiruhu ay siyaadaana ay shaqadu ka fududaanayso shaqada markii hore sidii loo qabanayay, oo waqtigii lagu qabanayana uu yaraanayo oo uu soo koomayo waqtiga, time precising uu dhacayo. Marka su'aaluhu waxay ka kooban yihiin afartaa su'aalood. Ardayga ka soo shaqeeya si uu casharku idiin soo gaarana, channelka subscribe dheh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.